Marka componentigaas oo critical thinking waa muhiim. Componentiga kale ee qarniga 21aad xirfad ahaan aad xoog u saaraysid waxaa ka mid ah collaboration. Wada shaqaynta waa critical, inaad awood u leedahay dadka inaad la shaqayn kartid, si aad la joogtid iyo adigoo si ka fog ula shaqaynaya labadaba. Arrimaha collaborationka muhiimka oo waxaa ka mid ah inaad shaqooyinka qaarkood leadershipkooda adiga qaadi kartid, hoggaan inaad noqon kartid oo aad waajibaadka qaarkood dadka ka wareejin kartid, hindise inaad la imaan kartid. Waxyaabaha lagugu qiimeynaya ka mid ah. Waxyaabaha sida muhiimka lagugu qiimeynaya waxaa ka mid ah flexibilityga oo imaanaya, yacni qofka nugnugeyl uu ku jiro. Ballanaa la ballamay, ballantii xilli dambaa waxaa soo baxay in la bedeli karo. Lama bedeli karo aad la soo taaganta meesha. No, be flexible. Why loo bedelaya? Because qofaa laga yaabaa inuu culays saaran yahay ama wax la mid ah oo kale. Flexibilitygaas waa inaad ku xisaabtantaa. Arrimaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah oo collaborationka mas'uuliyadda, responsibilityga iyo productivityga, wax soo saarkaaga inuu aad iyo aad u sarreeyo, oo tiimkan ay yihiin qof dhinaca aad ka jirtid ka soo buuxin karo oo dabeel aynan ka soo gelaynin, qof dependable la isku halayn karo muhiim. Waxyaabaha collaborationka aadka muhiimku ah waxaa ka mid ah inaad tahay qof responsive ah oo dadka ku soo jawaabaya.